Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminaya musharax Aadan Jaamac Maxamed Aadan Taajidh oo u sharaxan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera ayaa safar ku tegey magaalooyinka Abdaal iyo Dacaburo iyo deegaano kala hoos yimaada degmooyinka Mandheera iyo Laasgeel. Waxayna wafdigan u ahayd socodkoogani sidii dadka deegaanadaasi ay ugu wacyigelin lahaayeen in doorashada ay noqonayso maalinta 31-ka Mey, islamarkaana dadka deegaanadaasi ay u diyaargaroobaan doorashadaasi. Waxayna taageerayaasha musharax Aadan Taajidh ee deegaanadaasi ay si ballaadhan ugu soo dhoweeyeen deegaanadaasi, iyagoo sitay boodhar iyo astaamo ku xardhan yahay musharaxaasi. Waxayna socod luga ku soo mariyeen waddooyinka halbowla u ah deegaanada tirada badan ee uu safarka ku tegay musharaxaasi. Haddana ay ka soo jeediyeen cuqaasha iyo waxgaradka iyo siyaasiyiintii la socota musharax Aadan Taajidh goobaha fagaarooyinka loogu talagalay in lagala hadlo taageerayaasha tirada badan ee soo buuxdhaafiyey goobahaasi.
Bulshada gobolka Saaxil iyo deegaanadeeda aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay guul, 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 guul iyo gobonnimo. Waxaanan hadalkayga kaga baxayaa sida aynu maanta halkaa u soo buuxinnay, insha Allah inaynu maalintaana codkeenna ugu hibayno. Halka ay maanta maraysaa unbaana laga ambaqaadaya, raadkaagana dib looma raaco. Waxaanu leenahay, war codkeenna inaynu siinno diyaar ma u nahay? Inaynu 203 u codayno diyaar ma u nahay?
Waa duca iyo dardaaran. Maanta waxaynu la kala tegaynaa, wakhti yar baa inoo hadhay, saddexdaa casho aynu kala qaadanno ballan saxa oo aynu ku garab taaganay xildhibaankeenna, Xildhibaan Aadan Jaamac Maxamed Maxamed.
Waxaa loo baahanyoo kale dadka soo xagaabaxay ee Berbere kaadhar ka qabteen inay diyaargaroobaan baa loo baahan yahy.
Laakiin waxaa inoo ballana markay inoo soo baxaan xildhibaanada saddexdaa degmaan sheegay inaan anigii Cali ku macsuumi doonno degmada Laasgeel si mustaqbalka deegaanka iyo degmada Berberaba looga taliyo.
Haddii aynu ka yaraa saddexda cisho iyo maalinta codka aynu ka gaabinana, hawshaas way nagu adkaan doontaa. Marka dhammaantiinba waxaad leeyahay taladaa qaata oo saddexdaa cisho inoo hadhay xafiisyada Berbera hadday tahay, Abdaal hadday tahay, Dacarbudhuq hadday tahay, miyiga oo dhan hadday tahay, tuulo kasta hadday tahay, cid waliba hays abaabusho.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Mandheera ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale maareeyo hore tikadda magaalada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xorxoor.
Walaalayaal, Aadan baa waddaan, aqoon-yahan baa waddaan, karti leh, dhallinyara. Shalayna ninka la midaa waddeen oo idiin fadhiya golahaasoo Mustafu aha. Walaalayaal, golayaasha lagu go'aaminayo siday deegaannadu u eegaanayaan iyo dadkoodu siday noloshooda dhaqandhaqaale wax looga beddelayo.
Waxaa laydinka doonayaa goordhow, waxaa la doonayaa waa tiro. Hebel baan u footeeyey waxba tari maysa. Waxaa la doonayaa inuu guulaysto oo dadka kale ee la tartamaya aa ka badisaan. Soo caynkaa ma aha? Haddii kale de waxa weeyaan ceeb baa yeelanaysaan. Waar dadaala, dadaala. Waxa weeyaan wakhtigii xoogsiga ma aha, waa wakhtigii foodka weeyaan.
Gebagabadii waxaa u mahadnaqay wafdigan la socotay iyo taageerayaasha cuduudda leh ku soo bandhigay deegaanadaasi musharax Aadan Taajir oo u sharaxan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Liiska musharaxiinta waa aragteen, calaamaday leeyihiinoo waa 203 keenu, kayga sarreeya waa 202, kayga hooseeya waa 204. Haddaad calaamadaa dhaafiso 202 aad u calaamadiso, codkaaga amba waa kasal amba ninkaasaad u codanaysaa kale. Eeg, nuxurku waa intaa. Calaamadaa hala dhaafina, goobtaa lagu talagalay 203. Haddaa i codaysaan iyo haddii kaleba, mar kasta anigu waan idinla joogaa, sidaasaynu isku ogaanayna. Walaalayaal, waxaan idinka mahad celinayaa.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.